Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxibada qaaliga, kusoo dhawaada markale Cilmi Tech YouTube channel. Ka subscribe haddii aad joogto nasi joog, videoga like, share and commentina waa aragtidina. Saaxiibayaal, saaxiibada qaaliga, videoga maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qaabka settingka PS-ka wax looga bedelo. Macnahayga, mararka qaar waxaa dhacda in aad maagtid ama isku daydid inaad shuudid, kabacdina shuudka gacanta aad la weysid, meeshaasna chance kaaga Qasa. Macnaha meeshii ay taalla meel aan ahayn ayaad suulka ku qaqabanaysaa. Sidoo kalena batamayaasha dhan qaarkood ayaa saas noqonayaan. Ciladaasna waxaa sababa markii aad mobile la qabsatid, kabacdina mobileka aad iska bedeshid, ama updatekii hore aad la qabsatid oo updatekii wax laga bedelo. Batoonyaashu markaas qaar meeshii meel ahayn ayay aadaan oo way ka sakadaan. Laakiin PES-ka waxaa lagu soo kordhiyey in aad saxan kartid qaabka doonto aad ka dhigan kartid. Haddaad doontid shuudka aad kor keyn kartid, hoos geyn kartid, qaabka arabtid aad ka dhigan kartid. Haddaba aan video gudagalno. Soo qaada mobilkaada, aan isla socono, saaxiibayaal. Marar qaar waxaa jiraan in laacibinta ay kubadda ku raaca diidaan oo isleedahay maxay u raaclayin, waxa maxaa ka qaldan? Sababtoo ah maba jirtaba meeshii oo meeshan aad suulka ku haysid ma ahanba pressure ama raacasho ma ahan, ee waa back up. Back upna waxaa la dhahaa in wax dhaxa ma soo kordhiso, laakiin waxaad laacibinta waxay isku dayayaan inay laacibka strikerka kusoo weeraraya inay hor istaagaan. Marka waxa aan rabno inaan sameyno waxaa weeyaan inaan saxno marka meeshaas oon qaybtan kore oo pressureka ahayd aan pressure ka dhigano si ay markaas noogu hagaagto kubaddu. Haddaba waxaan tegaynaa qaybta, waxaan tegaynaa oo la yiraahdo, haddaba waxaan tegaynaa setting play. Setting play markii aad tagtid, hoos ayaa u soconaysaa, qaybtan ayaad taabanaysaa. Standard inay ku ahaato waaye, playing style maaha. Standard markaa ka dhigatid, kabacdina qaybtan ayaad tegaysaa. Markii ay sidaan tahay, haddii ay bahash ku saaran tahay yellowda, hadday ku saaran tahay defend, waa markii kubadda laga haysta qaabka ay batomadaada u muuqdaan. Haddii aan dhinacan aadana, waa qaabka markii kubadda laga haysto ay batomada u muuqdaan. Example, kubadda markaa haysato waxaa kusoo baxaya pass, through out, dash iyo shoot, waxyaabahaas kusoo baxayaan. Marka kubadda laga haystana, difaacasho waxyaaba la xiriira ayaa kusoo baxayaan, inaad pressure qabatid, inaad tackle gashid, waxyaabahaas ayaa kusoo baxayaan. Marka labadan marka sidaas ay u kala taagan yihiin. Marka midaan ku soconaya waxay tahay inaan wax isku bedelno oo pressureka meeshii looga baahnay aan geyno. Example, hadda markii aan kubadda raacanayay, pressureka wuxuu uga jiray hoos ayuu jiraa. Pressureka qaabka u naqaanana waxay ahayd inaan xagga inta ku qabano, aan saas ugu qabano, suulka kor ugu hayno si kubadda markaas aan u raacno. Haddaba pressureka in kor la keeno ayaa la rabaa. See loo keenayo? Waa taabanaysaa pressureka ruuxiisa ayaa taabanaysaa, booskiisa yaa ku jira ayaad dhahaysaa, wax ku jira kanaa ku jira, asaa taabanaysaa, kabacdina dhan ayaad dhahaysaa, waa kaas, wuu isku bedelmin. Si sidaas lamidana batoon walba waad bedeli kartaa. Switchka ayaan waxaan rabaa halkaa kore inaan geeyo. Yaa halka kore ku jira? Tackle ayaa ku jira, waad ku bedeleysaa markaas. Haddana waad soo ceshan kartaa, tackle meeshiisa kusoo celi, switchna booskiisii geey. Sidaas weeyaan. Kuwan attackingana ayagana la mid weeyaan. Shootka ayaa waxaad rabtid waxaad keeni kartaa hoos, passka ayaa waxaad keeni kartaa gees. Marka qaabkaasna waa qaabkaas. Waan filayaa intaasna inaa ila fahanteen, saaxiibayaal. Marka qaar waxaa dhacda inaad kubadda adigoo wadatid aad maagtid baas, inta maagtid aad baaska la weysid, kabacdina kubaddii sidaas lagaga qaato. Inta badan way dhacdaa. Sidoo kale adigoo moodeysid inaad dashtii haysid ama aad raacashadii haysatid ayaadan haynin. Marka marar qaar waxaa rabtaa markaas inaad samaysatid oo aad hagaajisatid, qaab fiican aad u hagaajisid markaas, oo meel walba oo markaas suulkaaga ku aadan aad geysatid batoomadan. Micnahayga waxaan ka wadaa batoomadan ayaad maamuli kartaa oo midba meeshaad doonto ayaad geysan kartaa markaas. Sidoo kale bahashan oo falaarta ayaa iyadana meesha doonto ayaad geysan kartaa. Haddaba waxaan tegaynaa playing setting ayaan tegaynaa. Playing setting markaan tagnana, hoos ayaan u soconaynaa. Waxaan tegaynaa meeshan standard. Horta midda marka hore waa inay saas ku ahaataa oo ay taas xagga ku saarnaataa. Kabacdi waxaan tegaynaa qaybtan kale hoose ayaan tegaynaa. Marka batoomadan weeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan kala bedbedelno oo midba meesha ku habboon aan geysano. Example, shootka mar dhaweed baaska markii aan rabay inaan wax baaso, meeshan ayaan ku dhuftay. Marka waxaad rabtaa inaad baaska xagga u sigeysatid, kan xagga geysatid, midba meesha aad doontid aad geysatid. Haddaba sidee ku dhici kartaa?
Waxaad tegeysaa qaybtan hoose ayaad tegeysaa, falaartan yarta ku qoran tahay. Waan ku dhuftay. Markii aan ku dhufto markaas, waxaan awoodaa inaan maamulo ayaga dhanba, midba meeshaan doon aan geeyo. Kan xagga ayaan geynayaa, shoot-ka kor ayaan qaadayaa. Adiga ayay kugu xiran tahay, ma ahan inaad qaabkan aan u sameynayo aad u sameynaysid. Adiga ayay kugu xiran tahay oo meesha suulkaaga ku aadan oo aad mar walba taabanaysid waa inaad geysatid alaabtan. Kuwan haddaa kasoo tagtid, sidoo kale midaana ayadana waad samayn kartaa oo meeshaa doonta ayaad geyn kartaa. Midaana haddaad doontid kor ayaa geyn kartaa, haddaad doontid hoos ayaa geyn kartaa. Setting-ka markii aad sidaa rabtid u saxatid oo mid walba meesha aad rabtid aad geysatid, done ayaad dhehaysaa. Hadda waxaan soo sameeyey waxay ahayd qaybtan oo attacking ayay ahayd. Marka ayaga dhan way wada saameynaysaa. Difaac haddii aan tagan xataa ayadana isla qaabkii weeyaan, oo bahashi falaartii hoos ayay ku jirtaa, kuwaana meelahaas kala fogfog ayay joogaan. Marka inaad meelahan aniga gegeya gegeysid ma ahan, adiga ayay kugu xiran tahay mid walba iyo meesha aad u rabtid. Sidaas ayaan markaas qaybtaas ugu gudbaynaa. Haddii aad rabtid markaas inaad sidii hore kusoo ceshatidna, waxaad samaynaysaa falaartan oo wareegsan ayaad taabanaysaa. Markaad taabatidna reset ayaad dhehaysaa, kabacdina sidii hore ayay kusoo laabanayaan oo gameka originalka ku ahay. Waan filayaa intaas inaad ila fahanteen, saaxiibayaal. Aad iyo aad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Wixii tala iyo tusaale waxaad igu soo hagaajin kartiin Instagram-ka. Intaan videogan video waxay ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.